Weligaa ma maqashay jin ayaa dadka maxkamad saarayo? Dadka oo nool oo bini'aadanka ayuu maxkamad saaraya. Qisadan waxay ka dhacday dalka Yemen. Waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Axmed Subaaxi, waa wiil Yemeni ah. Wiilkan wuxuu watay qori oo askari ayuu ahaa. Waagaas waxaa jira dadka Yemeni way qayleen, qaylin isku cunaayen, iska shaacayeen, iska baashaaleen. Marka wiilkan qiso ayaa ku dhici doonta wiilkan. Qisada waxay tahay jin ayaa wiilkan ula kulmi doonaa, taasoo ah xitaa heer idaa familkiis ay gaari doonaan, yacni waddo badan loo mari doono ninkan cafiskiisa. Horta asxaabtii, intaan qisa idin bilaabin, waxaa la dhahay 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Waxaa idinku codsanaa inaad gaarsiisaan 5000 oo subscribers ah. Ani meeshan wax kuma soo gudbiyo wax xun iyo qosol qosol, wax dadka micno leh ayaan usoo gudbiyaa. Waxaa idinku codsanaa inaad muuqaalka like ii saartaan, aad subscribe ii saartaan. Bishaan ina soo socota iyo 2 bil gudo inaan ku gaara ayaan rabaa 5000 oo subscribers. Muuqaalkan waa idin bilaaban doonaa. Codsidaas bis ii tixgeliya, asxaabteyda qaali. Soomaali dhiiga ayay isku shubtaa, dhiiga ii shuba oo YouTube wax badan ayaan ku jiray. Subscribe-ka ha iga bakilina, asxaabteyda qaali, waa maqlaysiin. Marka wiilkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Suheybi. Qisadan ayaan galaynaa. Axmed Suheybi waa wiil Yemeni ah. Marka yarkan asi dhalinyaro kale way soo qayleen, waxay kusoo qayleen meel yacni duurka magaalada mar iska imaana, marna duurka ayuu joogaa. Marka waxaa dhacday asagoo magaalada joogo in habeen habeenada ka mid ah asagoo asxaabtiis yacni uu joogo, yacni ay wada qaylayaan, yani ay baashaalayaan, in yacni waqti u dheeraado. Xilli waqti waxay ahayd 6 saac habeenimo ayay gaartay. Marka nin dhalinyaro waa laba xaniyood, waa qofku markuu qori u wato laba xaniyood ayuu yahay, somaha? Haa, laba xaniyood buu yahay qofkaas. Marka waxaa dhacday marka in ninkan uu habeenkii 6 saac uu soo baxay asagoo marqaansan oo yacni qayligu ka soo baxay. Marka asagoo waddada dhexda marayo oo waddada mugdi ay tahay ayaa waxaa ka hormaaday nin dhalinyaro ayaa ka hormaaday. Lagu qiyaasaya nin yacni nin weyn aan dhihi karo, nin jaakad madow ayuu watay qofkaasi. Marka waxaa dhacday Axmed hortiis ayuu soo istaagay qofkii. "War maxaa tahay?" ayuu dhahay qofkii kusoo socdaa. Marka "War maxaa tahay, walaal?" Ninkii wuu u jawaabeen. Isla markiiba waxaa dhacday ninkii inuu saddex tilaab mise afar tilaab camal inuu soo qaado. Axmed qorigiis ayuu la soo baxay. "War iga istaag, war iga istaag." Ninkii ma istaagaya. Wuu soo dhawaan, laba tilaab u dhacaa, maa tiraa laba baalood ku dhufta, dhash! Ninkii baf istaagu ka dhacay. Ninkii jinkaa istaagu ka dhacay. Waxaa dhacday marka Axmed markuu uu ninka u fiir u dhintay, asagoo naxsan xaafaddu imaada Axmed. Dhag, tartiib gurigiisuu galay, waa xasheeyey, tartiib jini wuu dilay ninka, waa iska baashaalaa. Waxaa dhacday marka maray ahayd 1 saac subaxnimo ama 12-kii bar camal markay ahayd ayaa ninkii waa laga dhex hadlay, jimanaa ka dhex hadleen. Horta intaysan jinka dhex hadlin, horta dadka hooyadiis, aabihiis iyo dhalinyarada qoysku waxay umalaynayeen qof yacni iska caadi umalaynayeen, qof yacni waxay umalaynayeen yani inuu iska riyoonayo, iska baashaalay. Axmed asoo dhahay "War ha idilina", nin iska riyoonaya iska dhaafi leeyin hooyadiis iyo waxyaabaha kale, gabdhaha xaafadda jooga. Balse ninkan waa la haystaa. Hooyadii, aabihii oo jinka wiilka dhalin uu saxaabadda uu ku dhuftay ayaaba haysta ninkan. Waxay leeyihin, "Maxaad noo dish wiilkeeni? Waan ku haysanaa." Marka Axmed waalidiintiisa yani waxay dhihin arrintan yani arrin sahlan ma ahan. Nin aan waxba cunaynin, aan soo kicaynin, xilli ay tahay 3 saac subaxnimo, 4 saac subaxnimo ay tahay, maxay tahay? Maxaa dhacay ayay dhaha, maxaa dhacay ayay dheheen qoyskii. Waxaa dhacay marka cunugii inuu 3 maalin sidan oo kale cunto cun waayo. Cunugii reerkii marka shawaa ku dhacay, marka familkii Axmed shawaa ku dhacay. Waxaa dhacday inay yani nin jiminka bixiyo, bal fiiriya dheheen, nin yani diinta ku fiican. Ninkiyaa imaaday, ninkii hore ku fahmay marka ninkan inay ku jiraan jinniyo, inay ku jiraan jinkii. Ninkii ayuu la hadlay, waxba ayuu dhahay, "War maxaa rabtiin? War ninka maxaa ka rabtiin? Ma gardareysteen?" Horta waxay dhaheen, "War Ilaahay ka cabsada, war diin Islaam ma haystiin?" ayuu dhahay. Horta sheekhoon dhegeysanay, jiminka ka dhex hadlayo, wiilkii Axmed aa ka dhex hadlayo. Jiminka waxay haystaan labada waalid jinka dhalan wiilkooda ayaa ka dhex hadlayo, Axmed aa lagu dhex jiraa. Marka waxaa dhacda marka sheekhi inay dhahaan, "Salaamu calaykum." Horta sheekhow, aniga horta gaala manaanan, dad islaamaan aanay dheheen. Haye, waxay dheheen, "Ninkan wiiluu naga dilay, wiil buu naga dilay. Haye, aniga marka xeeree aniga anoo yaalo xeerkaa ku dhaqana, aniga diin Islaam haysano, kuma xadgudbeyno, maxkamadaa saaranaynaa, maxkamadda waxay noo xukunto wiilkan waa ku abaalmarinaynaa. Hadday ku xukunto dil toogash, waa la tooganaa. Haddii cafis ku xukunto, waa la caafinaa." Sheekhii markuu arrinta ku wareeray, yacni wuxuu dhahay arrinta inta uu baxwaas, wuxuu dhahay, "Horta mid iiga qor," dhahay, "haddii wiilka aan ku xukumaysiin wax yacni diinta Islaamka ku saabsan iyo maxaa la Ilaahi subxaana watacaala sharcigiisa ku xukumaysan, diyaar ayaan maanay.
Sharci Ilaahay looma hortaagno, balse ha ku xadgudbin ayuu dhahay. Waaya dheheen, kuma xadgudbeyno. Waxaa dhacda marka in jinkii uu wato yacni duurkii wiilkii la geystay, Axmed duurkaa la geystay. Sheekhay ka haray dheheen, anaa soo celinaya wiilkaana dheheen, yani ninkan nin buu naga dilay dheheen. Haye, Axmed waa la tagnay. Ninkii Ilaah amarkiis, wax walba qadarta Ilaahay ku dhahaan. Hadduu maanta Ilahay wax kuu sababay, kuu sababin. Waxaa dhacda marka in labadii waalid ay iska caafiyaan wiilkii Axmed, in la iska caafiyo, yani jinkii uu iska caafiyey. Waxay dhaheen markii 3 maalin Axmed soo haysta, Axmed socdaa imaaday. Haye, Axmed markuu Axmed see tahay? Waa fiicanyahay. Sheekhiyaa loo wacay marka. Sheekhii nimankii jinki ka dhaxal oo u fasiraya dadkan maxaa ka rabtaa oo dhahaya wiil buu naga dilay, sheekhii u sheegaya waxay dhaheen sheekho, way dhaheen kow. Haye, yani ninka aniga hor dar Ilaahay u caafinin, dar Ilaahay ayaan u caafinin. Dadka badanaa waxay dhaheen qisadan horta waa been ayay dhahayeen. Horta noolo walba Ilaahay subxaana watacaala wuu abuuray, ha ahaadaan insaan, ha ahaadaan jin, Ilaahay subxaana watacaala waa abuuray. Wuxuu abuuray inay caabudaan bas ayuu Ilaah u abuuray. Marka lama arkayo jinka. In jin yani wadada socoto in xabad lagu dhufto, dadka waxay dhaheen been ayay dhaheen, laakiin dad qaar waxay dhaheen run waaye. Horta run waaye, jinka dad lama arko. Marna dadka bini'aadamka waa istusaa, sax oo samaa? Marna qaar bini'aadamka waa istusaa jinka, sax, reality waaye, dhimanku waa istusaa. Marka waxaa dhacday in jinkii yani labadii waalid ay kasoo fikiraan, ay dhahaan dar Ilaah iskaga caafini haa, laakiin waxay dhaheen mid ugu dhaheen, remember, mid xasuusnaaw, yani yuunuu soo xadgudbin, xadgudub diyaar umunahan anaga in yani Axmed iyo wax sidan oo kale inuu nuu soo xadgudbo uu anaga na laayo, nafsadeena uu yani una laayo. Wuxuu dhahay Axmed, horta maxaa isku maagteen? Su-aasha horta taas waa, horta su-aasha mid jirto midaas waa, maxaa isku maagteen? See xabad u dhuftay? Wuxuu dhahay aniga miyugu soo ordaa dhahay ninkan aqoon umla, war iga istaag, war iga istaag, hal saac u dhahay wuu maqli waa, anana nafteeda difaaca, xabadaan ku dhufto dhahay, dhag ugu dhacay, sidaas iskii soo tuuray. Mabaalanteen aadi waa anigaan dilaysaa, waa iska soo bixi, waa iska casheynay. Habeenkaas ciil ma ahee, hadduu ahaan lahaa qof gaalay dheheen, wallahi waa dilnay dheheen. Inkastoo aad kasoo jeedo family, yani aniga qaraabo ahaan aan isku nahnay, yani aan isku dhownahay, aad kasoo jeedo, haa, taas ahaana kuu badbaadina ma ogiye, haddii aadan maanta gaal, wallahi waxay dheheen maanta waa ku xukuminaya, waana ku dilnayna dheheen. Ilaaha darteeda laskii caafiyey. Marka arrinta meeshay ku degtay. Marka horta san horta run waay, 86% waxaa loo badan inay run tahay, 41% inay tahay been. Laakiin markii ani aan soo baaray dhacdadan aan soo baaray, laakiin waxay noqotay reality, sax ayay noqotay. Asxaabta igu hubiya inaad muuqaalka like saarteen. Waxaa idinku codsanaa inaad subscribe i saartaan, muuqaalkana like ay saartaan. Tartan ayaa ku jiraa, please, please, cos waay, muuqaalka like iyo subscribe ha iga tagina.